Iyo wax yar siyaasad yar iyo calamo yar yar iyo waxyaabo caynkaasay ku fekerayaan, intooda faraha badanna maskaxdooda ka dhex guuxda, laakiin waxa weyn ee soo socda kama fekeraan, moogta.
Siyaasiyiinta ka dhexeysa.
Kama fekeraan.
Kama fikra. Soomaali hal qodob baa dhufaysay leedahay, hal qodob un keliya, dhufays kale waa male. Waxa weeye dhufayska loogu soo gabadaana waa qabyaaladii reer, iyaduna isma garanayso.
Ah, absolutely.
Meel kale oo laga weeraraba male.
Halkaasi
Soomaaliya waxay leedahay halkaa qodob bay leedahay.
Maxamed Cabdi Maxamed Cabdi, halkan intaad ka carartay eed halkan kusoo qoraysaa "Cheetah disease is crying". Intaad halkan ka carartay halkan kusoo soo kor, soo kor adigu. Mar dambe halkan kusoo noqon bal adigu.
Marka
Adigu
Dadkan mood wuu
Marka waxa
maag intaan kula
qaylinaya.
weeye anigu waxaan leeyahay
qaato intaan maag kula qaato ayaan sara joogga kaa ridaya, sara jooggan kaa ridaya wallaahi. Soo kor halkan, soo noqo adigu, Maxamed. Si
Tuwad maanta yahay, haye, bal ku socdaa.
Ha.
Marka anigu waan soo koobay.
Kaltuunay Kaltuunay.
Maxal afkiiba baa laynagu haystaa baan leeyahay anigu. Maxal dhulkii baad sheegaysaana, maxal afkii baa laynagu haystaa.
Ha, yacni waxyaabahan ka yaabay waxaan raacnay, eeg, diyaaradda Ethiopian Airlines
Waan ka baxay.
Gudoomiye noo daanana yare nafisne gudoomiye.
eeg waxay ka imanaysaa ya Addis Ababa bay ka imanaysaa, Jigjigay tegaysaa.
Cabdinaasir. Cabdinaasir walaal, buluda Cabdiqaninaha hadlay walaal macaan, waan kugu soo noqonayaa markuu isagu hadlo.
Okay, hay.
Maba dhandho.
Cadaalad baynu markaa haysanaa, markaa kabacdi baan hadli karnaa dhammaantiinba.
Cadaaladdu ha shaqeyso ilaa dumarka cadaaladda haa.
Asaga sugo Sugo cadaaladda walaal, ku soco.
Madaxweyne mustaqbalkaad noqon doontaa, cadaaladda ilaaliyo. Weliba waan nafisay anigu, afkaaba ma saarino, waa oomanahay. Hadalkana ma badin, hadalkana ma badinaye.
Ku soco.
Kaltuune, adigu weli qalbigaaga nooloo Soomaalinimo iyo waxbaa kugu qafilan iyo dal baa la qaatay. War dadkan ama Muqdisho ha joogo ama Hargeysa ha joogo, dalkan waa foseel.
Ilaahay Ilaahay qalbiga inagama dilo, uu nool.
Ah, dadkan maya, shacabka ma aha, laakiin siyaasiyiintu waa isku mid, meel kasta ha joogo.
Uu nool yahay. Haye.
Waxaan TV-gan Soomaaliya la qaatay bababa siyaasi ma la qaadan waxaan way iswada ogyihiin. Anugu mid baan idiin sheegayaa, anugu Kenyaati baan ahay, Kenyan metelaa. Hadda nasiib baaba leediin, af Soomaali baan idinkula hadlay, laakiin markaan xanaaqo dee luqadeydii baan ku hadlayaa. Ha, marka
Kuukuyadaad adiguna kuukuyadaad wax ku darsatay.
Iska
Haye, yar muudgal inaade waan ka baxaya.
Iskala Nagula hadal, nagula hadal, waynu fahmi karnaa.
Anugu hadalkaba ma badiye, guddoomiye, haddaanad iga soo dhex gelin waaba ka baxaya, hadalka ma badiyo anigu. Weliba horta Soomaaligu ama Maraykan ku dhalo ama Canada ku dhalo ama UK ku dhalo, meeshaa ama Kenya ku dhalo ama Ethiopia ku dhalo, waxa lagu yaqaanaa Soomaali.
Absolutely.
Innagaa dadkan isku dhedhejina. Anugu hadda qurbaan ku dhashay, laakiin waxa la oran jiray Soomaali waa Soomaali. Maalin unbaad Muqdisho ku noqonaysaa baa lana oran jiray. Haddaba annagoo ku dhalano, awowayaasho ku dhashay oo dee meeshii aanu xilal iyo wax walba ka hayno ayaa Kaltuunay wax lana oran jiray Muqdisho halkan Muqdisho maaha baa lana dhahaa. Marka Soomaali horta inaga unbaa iskala gurayne, ama Kenyaati Kenya ku dhalo ama Tanzania ku dhalo ama Ethiopia ku dhalo, Soomaali waa Soomaali. Waxaan qabiilkan iyo reer ebel iyo laandheeraan ahay waxaas aday kuu taallaa, waa adiga nin waalan baa lagu arkaa, adigu isku mid baynu nahay. Marka muhiimaddeedu waxa weeye now dalkan Kaltuunay mar horaa loo heshiiyey. Soomaali waa dad wada dhashay, waynu ognahay. Qofkuna haddaanad adigu meel iska soo saarin oo aad karaamadaada ku ciyaartid, ha sugin qof inuu karaamo kuu dhiso. Dadku waxay kugula dhaqmayaan saa tahay. Badahii baynu ku dhammaanaynaa. South Africa dadka ugu badan ee lagu dila waa inaga. Tahriibtii waa inaga. Waxaa ma aragno. Halkan waxaynu la soo fadhiisanaynaa reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, laakiin bini'aadankanaad adduunka kula nooshahay waxay ku arkaan uun ina Cabdiqani inaad tahay. Marka muhiimadaydu waxa weeye, Kaltuuney, Ethiopia ninka walaal ka dhiganaya ama oranaya waxbaan siinaya ama deris bay ila tahay ama Soomaali baa ku nooloo Soomaalida Ethiopiaanu nahay, iyaga wax ka galay male. Waxay doonayaan siday xoog kaaga qaadi lahaayeen dalkaaga. Cadowgaaga koobaad inaad tahay bay aaminsan yihiin. Adigu iskala qaad ama waxaad tidhahdaa Muqdisho aan ahay ama wax lagu atay ka Muqdisho jooga iyo ka Baydhabo jooga, idinkoo wax wada cuno oo dee nin walba meeshiisa maamusho, laakiin in dadka meel uga soo wada jeeda.
Iyo dadkaba.
Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, war annaga Kenya waa soo soconaa, Kismaayo waa soo galnay, annaga laftigeegu xaq baanu leenahay. Hadday Etoobiya dal siiseen, de annagana waa idin qaybtayada Kenya waa qaadanaynaa. Marka kolley anigu intaasuun anigoo de messagekan wadaana dal baa
Waan qaadanaynaya.
Qaybteeda Kenya waa qaadanaynaa annagu.
Haddii Etoobiya dee idinku meel siisaan ama
War muxuu leeyahay?
Hocada.
Annaga cirka ka soo dhacnay. Marka Kenyana waa soo soconaa.
Inaa lilaahi wa inaa Haye.
Warnagaaba ka soo go'ayne.
Ay Kaltuuna, ma ku socdaa? Waa dadkeena hore aniga ayay ka joognay base.
Haye, ku soco, ku socsadana wallahi billahi.
Horta inaad aad baa umahadsan tahay. Aniga markii ugu horreysay qolkaada aan imaado waaye, sharaf ay ii tahay. Madaxweyne hadda u sharaxdana, annaga reer UK haddaana waa ku taageersanahay. Weli qof suxufiyad baa tahay. Dadka aniga aqoon baan ku leeyahay, suxufiyad baa tahay, maasha Allahu. Gabar reer Sheekh Xisaaqaa tahay, gabar Habar Yoonisaa tahay, laandheera hore u soco oo ku taageersanahay.
Thank you. Thank you.
Marka inaad waa TikTok intaa isticmaalaya, laakiin waa qolka markii ugu horreysay aan imaado.
Mahadsan tahay.
Inaad eray horta aniga Xasan Sheekh baan ku soconaa.
Soo follow garaysay, soo imaad soo follow garay, anaa follow kugu soo celiyey maadaama heer UK na tahay, maaragtay, madaxweynenimadiina aad igu support garaynaysid waan Waana kusoo follow garay.
Waa ku Haa, maasha Allah. Aad iyo aad inaad Kaltuuna waa ku taageersanahay, gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku weyn
Waa
Aantuu ka tegey dee ku darba dhul Bahantena waa tahay.
ayaa tahay, maasha Allah. Gabar aad u fiican tahay, maasha Allah.
yaa Ha, me waxay tahay waa mar hadduuba UK na joogo, madaxweynenimadiina igu support garaynayo.
Ha, badhul bahantena ku daro, Habar Yunis oo badhul bahante ku soco guddoom intaasaan
Oo
Haa, bahal baan taageeraysa maya inaad eero gabadhan aniga weligay aqoon saas kuma lehin, laakiin gabar intaan la socday hadday TV-ga markay ka shaqaynaysay, mar walba ayada waxay u ololeysaa Soomaali weyn.
ku
Wixii reerkeeda soo maagana dee macnaha istaagay ka ridaa. Marka horaan ugu soconaynaa. Marka aniga Xasan Sheekh baan ku soconaynaa arrinteedii. Xasan Sheekh, Kaltuunay, horta dadka inay cadiifad u hadlaan iyo qabiil u hadlaan maaha. Horta Geelle hadda waa degay, gabadhan ayeeyana ayadana si fiican bay u hadashay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, anigu madaxweyne noo yahay, laakiin Etoobiya markuu hadda aaday, Kaltuunay, si xun baa loo bahdilay. Waxaa fiicneed intuu Etoobiya inuu tegin ama Uganda ama Jabuuti inuu dhaho, inuu meeshaas macnaha ay labadooda madaxweyne ay ku wada hadlaan. Laakiin markuu Etoobiya tagay, Abiy Axmed fiir, Kaltuunay, wuu diiday shirka Uganda inuu tago.
Waxaad iga warantaa walaalo, maanta oo dhan waxaan ku arkayay social media iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh waa la bahdilay. Maxaa lagu bahdilay? Bal waxyaabaha lagu bahdilay ee caddee, sidii madaxweynenimo looma soo dhaweyn miyaa? Maxaa lagu bahdilay?
Waxyaalaha lagu bahdilay waxaa ka mid ah, Kaltuunay, madaxweyne sidiisa heer state waaye, wadan dhan buu hogaaminayaa. In loo soo diro macnaha wasiirka oo maaliyadda, cunugii ii sheegay magaciisa muxuu ahaa oo dirta ahaa, magaciisa waa iga maqan yahay, iyo waxaa u imaatay iyo haweeneyda madax oo madaxweynaha ay u imaatay. Waxaa la rabay madaxweynaha Etoobiya horta Kaltuunay, power maba lahaa, haweeneydaas waxba lama weydiiyo. Prime ministerka Abiy inuu imaadaa la rabay, oo macnaha maadaama tusaale ahaan hadda Xasan Sheekh markuu Abiy imaanayo oo ayaanta ugu dambeysay wuu soo dhaweeyey, isagaa madaxtooyada ugu tagay, prime ministerka dhigiisa ugu tagay.
Dee madaxweyne markuu madaxweyne soo degayo waa inuu prime minister ka hortagaa, waa inuu Abiy Axmed ka hortagaa, laakiin haddii wasiir loo diro dee waa bahdil.
ها Abiy Axmed dadka kale wuu soo dhaweynayay. Horta total inuu taga maba ahayn ba inadeeray. Marka cadiifad in loo hadlo lama rabo. Si anaga Xasan Sheekh waxaan ku dhaliilaynaa madaxweyne Soomaaliyeed waay, Soomaaliya hadda arrinteeda uu sameeyey aad buu ugu qaldan yahay. Midda kale Somaliland iyo aniga Somaliland iyo Etoobiya arrinteeda aniga hadda ma meeshan looguma hadlayin. Dadka inay waxba fahan horta laga yaabo inay dooda la socon barnaamijkan qolka Kaltuun waxaa looga hadlayay.
Maya maya Inagu tegitaanka Xasan Sheekh baynu iminka ka falanqoonayna tegitaanka Xasan Sheekh. Yaa ku raacsiisan se yaan ku raacsiisnayn?
Haa maya dad
Yacni Xasan Sheekh waad ogeyday halkuu iska taagay Etoobiya, waad ogeydeen siduu ugu jawaabayay Etoobiya, waa ogeydeen se usoo jawaabtay, se u hanjabaysay, waa ogeydeen ha kala taagnaa. Yacni maanta haddii uu shir lagu qabanayo Addis Ababa, Xasan Sheekh inuu intuu iska duul ka dego oo tago ma ku saxsan yahay mise uu ku khaldan yahay ee doodaynu ka taagan tahay, garanaysa?
Haa, exactly. Macnaha dad badanaa fahansaneen oo badda iyo Somaliland ka hadlaya waxaas, aniga Somaliland kama hadlaynin. Marka sidoo kale hadda wararka hadda u dambeeyey, markuu hadda taas sameeyey madaxweynaha, markuu hadda meesha tegey, isaga wuxuu dhahay markuu Kismaayo joogay, aniga laba shir baan ka qayb gelaya, shirka Midowga Afrika iyo shirkii waxaan ka qayb gelaya uu dhahay oo IGAD. Inuu taga maba aheenbo. Midda kale siyaasiyiinta dhan iyo xildhibaanada dadka dhan way kula talay inuu joogo. Midda kale madaxweynahan cid uu la tashanayo malaha. Aniga hadda Muuse Biixiya dadka eedeynayaan isagaa ka daran, sababtoo ah waxaa waaye qof uu la tashto malaha. Dastuurkii waa aragtay, annaga waa la socotaa, Kaltuunay. Puntland way ka maqan tahay. Baarlamaankii wuxuu rabaa keligiis inuu iska tasho shaat, wuxuu rabaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuu samaysto. Wuxuu rabaa wax walba oo Soomaaliya oo heshiis aana ku ahayn buu rabaa inuu sameeyo. Middan Itoobiyana
Adigu especially adigu saan ka dhadhansaday Puntland baa tahay, reer Puntland.
May Aniga Puntland aniga reer Jubbaland baa ahay, laakiin Puntland iyo macnaha.
Waa isku mid. Ha, laakiin aniga madaxweynaha waxaan ku dhaliilaynaa Farmaajo. Farmaajo madaxweyne aniga waa taageersan, laakiin Farmaajo wixii qaladaadkiisa waa sheegi jirnay, wuxuu ku qaldan yahay waa sheegi jirnay. Madaxweyne Soomaaliyeed waay Xasan, madaxweynehena waay, wax badan buu qabtay, laakiin Kaltuunay, arrintan Etoobiya kuma raacsanin ani aragtideeda. Qof kastoo Soomaaliya haddaa weydiisid oo fikirkiisa kan qofka qabiilo oo qabiil ku jira ma ogi, Soomaalinimo u hadlay ma aaminsani.
Naam, qof dad fara badan ayaa runtii kasoo horjeeda inuu Xasan Sheekh Etoobiya ka degay. Wuxuu odhan kari lahaa dalka ilaa waa la ogyahayo in lays hayo way ogyihiin. Wuxuu odhan kari lahaa shirka haddii IGAD shirkeedii lagu qabanayo Addis Ababa, wuxuu odhan lahaa waddan kale inooga dhiga shirka, waddan kale ha lagu qabto.
Ha, ama Jabuuti ama waddan kale.
Jabuuti ha lagu qabto, maxay tahay, Kenya ha lagu qabto, waddan kale ha lagu qabto, laakiinse exactly Etoobiya ha lagu qabanaya, Etoobiya la ogyahay inuu kasoo dego oo weliba ra-iisul wasaarihii dhammaano aanu ka hor iman.
Uganda,